Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Gacmo furan kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan ka hadla maanta bambeelada iyo faa-iidooyinka caafimaad ee la xaqiijiyey ee ku duugan iyo weliba cudurada ay ka hortag u tahay laguna daaweeyo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa dadka aysan u wanaagsanayn inay isticmaalaan, maadaama wax walbo ay leeyihiin faa-iido iyo dhibaato. Faa-iidada ugu horeyso ee laga helo liinbambeelada waxaa ka mid ah: liinbambeelada waxaa ku yar calorie, sidoo kalena waxaa ku jira xaddi badan oo fiber ah. Fiber waa waxyaalaha qolofta leh ee caloosha socodsiiya iyo dheefshiidka. Sidoo kale waxaa ka buuxo fitamiino iyo mineraalo iyo maadooyinka jirka sunta ka saaro. Bambeelada erey Ingiriis ahaan waxaa lagu dhahaa grapefruit, Ingiriiskeeda waa grapefruit. Sidoo kale faa-iidooyinkeeda waxaa ka mid ah: waxay u fiican tahay difaaca jirka inay kor u qaado. Haddii uu difaaca jirkaaga hooseeyo, waxay kuu keeni kartaa in aad halis ugu jirto cudur walba, maxaa yeelay waxaa tahay qof nugul. Qofka difaaca jirkiisa haddii uu hooseeyo, xitaa laga yaabo hergeb inuu bilooyin haayo. Laakiin difaaca jirkaaga haddii uu sareeyo, cudurada fudfudud oo idil difaacaada ayaa iska difaacaya xitaa adoon wax daawo qaadan. Waxaa kaloo ku jiro fitamiino, mineraalo. Sidoo kale waxay ka hortagtaa ama kaalin weyn waxay ka qaadataa in ay ka hortagto infectionka. Sidoo kale dadka ay appetite xumada hayso ama cuntada ay ka xiran tahay, way u fiican tahay in ay appetite-kooda horumariso. Sidoo kale qofka in uu dareemo inuu dheragsan yahay. Qofka haddii appetite-ka uu ka xiran yahay, laba faa-iida ayuu ka helayaa. Tan koowaad oo ah qofka appetite-ka inay u furto, sidoo kale in appetite-kiisi uu xad yeeshto oo liintii markuu cuno qofka uu ku dhargo. Waxaa kaleetoo ka mid ah faa-iidooyinkeeda aadka u muhiimka ah, dadka doonaya inay miisaankooda dhimaan misna ay noqdaan dad caafimaad qabo, aad ayay u anfacaysaa. Waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah miisaan dhimis. Waxaa ku jira biyo badan. Biyahaas waxay kaa saacidayaan in aad dareento mar walbo in aad dheragsan tahay. Sidoo kale qofka bambeelada haddii uu cuno, appetite-kii ama rajadii ama hamigii uu ku cuni lahaa caloriga ayaa ka yaraanayo. Waxaa kaleetoo ka mid ah faa-iidadeeda dadka sonkorta qabo. Sonkorta waa laba nooc, waa type 1 iyo type 2. Dadka type 1 qabo waxay ka faa-iidayaan sokorta in ay ka xadido iyo in ay yaraato halista ay ugu dhici lahayd sokorta nooca labaad. Sokorta nooca koowaad waxay ku badan tahay badanaa ilmaha, nooca labaadna dadka waaweyn ayay ku badan tahay. Qofka haddii ay nooca koowaad ku dhacdo, waxay ku faa-iideyneysaa inay ka kontaroosho, sidoo kalena ee halistii oo nooca labaad ugu dhici lahaa qofka in ay ka yareyso. Waxaa kaleetoo ka mid ah faa-iidada bambeelada, waxay sare u qaadaa caafimaadka wadnaha. Waxaa ka buuxo nafaqooyin badan iyo maadooyin sunta jirka ka saara. Sidoo kale maadooyin hormariya caafimaadka wadnaha. Waxay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga iyo kolestaroolka. Waxaa kaloo ku jiro maadooyin badan oo antioxidant. Antioxidant waxaa laga wadaa maadooyinka jirka sunta ka saaro. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ka buuxo grapefruitka ama bambeelada vitamin C, beta carotene. Waxay kaloo yareysaa khatarta dhagaxaanta kelyaha. Run ahaantii dhagaxaanta kelyaha aad ayay ugu wanaagsan tahay. Haddii uu qofka qabana way ka yareyneysaa halistooda. Sidoo kale qofka haddii uu qabinna waxay u noqonaysaa ka hortag. Maadada ku jirta bambeelada ee loo yaqaano citric acid waxay qofka ka caawisaa in ay yareyso sameysanka uu sameysmi lahaa dhagxaanta kelyaha. Dhagxaanta kelyaha sameysankii ay kugu sameysmi lahaayeen, maadadan citric acid lagu magacaabo ee laga hela bambeelada ayaa kaa caawinayso in ay kaa yareyso. Haddaba haddii aan soo aragnay faa-iidooyinka laga hela bambeelada iyo cudurrada lagu daaweeyo, waxaa jiraan dad aan qaadan karin maadaama wax walbo dheef iyo dhibaato ay leedahay. Haddii ay daawooyin kuu socdaan Ama daawooyin uu dhakhtar kuu soo qoray ama daawooyin kale aad qaadanayso, kuuma wanaagsano in aad qaadato bambeelada, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa daawooyinkii in ay falgal la sameyso oo dhibka ku keenaan. Haddii aad daawo isticmaalayso, ha la isticmaalin bambeelada. Sidoo kale dadka ilkaha ka xanuunsan ama cudurrada ilkaha qabo ama xasaasiyadda ilkaha qabo, ayagana uma wanaagsana inay cunaan. Xitaa haddii aad isticmaalayso, wax yar ka isticmaal amaba ha isticmaalin. Balse haddii aad daawooyin kale qaadanayso, totally waa inaadan isticmaalin bambeelada. Laakiin haddii aad ilkaha ka xanuunsan tahay ama xasaasiyad aad qabto, sida kuu wanaagsan waa in aadan isticmaalin. Haddii lagama maarmaan ay noqotona, in laga isticmaalo xad yar aad ka isticmaasho. Haddaba waxaa jiro dad ay aada ugu wanaagsan tahay bambeelada. Waxaa ka mid ah hooyooyinka uurka leh, sidoo kale dadka ay nafaqadarrada hayso. Dadkaas aad ayay ugu wanaagsan tahay in ay laasimtaan si jirkoodii uu usoo laabto, difaacoodana usoo laabto, difaaca jirkoodana ay sare ugu qaado. Waan filayaa, walaalaha qaaliga, inaad ka faa'iidaysateen faa'iidooyinka caafimaad ee laga hela bambeelada, sidoo kale cudurrada lagu daaweeyo iyo dadka aan qaadan karin intaba. U shaargaray walaalihiina kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.